Mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad u baahantahay si aad u duubto muuqaal qurux badan oo nadiif ah waxaa loo yaqaanaa frame rate. Frame rate waxa uu yahay iyo noocyada ugu caansan ee uu leeyahay ayaan muuqaalkan kugu sheegi doonaa, si aanad u isticmaalin frame rate khaldan. Waayo, waxaa jira frame rates badan, tusaale ahaan mid loo isticmaalo muuqaalada caadiga ah ee YouTube aad u duubayso, iyo mid loo isticmaalo tusaale ahaan markaad duubayso film ama muuqaal cinematic ah tusaale ahaan, iyo markaad duubayso muuqaal slow motion ah. Mid walba wuxuu leeyahay frame rate u gaara oo aad u isticmaali karto markaad duubayso. Marka si aanaad ugu khalkhalin, muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa ee soo dhowow. Haddaba haddii aan ku horeeyo frame rate waxa uu yahay, sida caadiga ah muuqaalkan aad daawanayso ama muuqaal kastoo aad aragto waxa uu ka kooban yahay sawirro yaryar oo markii la duubayey kamaradu waxay qaaday sawirro yaryar oo degdeg ah. Waxaa laga yaabaa halkii secondba inay ku jiraan intaasoo sawir. Sawirradaas ayaa loo yaqaanaa frames, oo halkii sawirba waxa weeye waa frame. Marka frame rate waxa uu noqonayaa waa xawaaraha ay kamaradaada ku qaadayso sawirro yaryar oo frames ah si ay ugu beddesho ama ay u samayso muuqaal hal second ah. Waxyaabahan ku sheegayna waxaad ka arki kartaa kamaradaada. Tusaale ahaan, haddii aad settingka imika soo furto, kadibna aad kusii dhufato camera, kadibna aad kusii dhufato record video, markaad halkan hoose eegto waxaad arkaysaa 4K at 24 frames per second, 4K at 30 fps, 4K at 60 fps. Markaa saddexdaa halkaas ayay ku jiraan oo hadba midkaad u baahato ayaad ku bedeleysaa. Markaa frame rate inaad fahanteen ayaan rajeynayaa. Haddaba noocyada u kala baxo aan gudagalo. Saddex nooc ayaa ugu caansan frame rateska, waxaana loo kala yaqaanaa 24 frames per second ama FPS. FPS waxaa loo soo gaabiyey frames per second. 24 FPS, 30 FPS iyo 60 FPS. Qaybo kaloo badan way jiraan, laakiin inta badan saddexda ayaa popular ah oo aada loo isticmaala. Markaa saddexdaa ayaan ku kala sheegayaa mid walba waxa uu yahay iyo qaabka loo isticmaalo. Haddii aan ku horeeyo 24 frames per second ama 24 FPS, sidaad magaciisa ka aragtaanba waxa weeye 24 frames per second waxa loo yidhi waxa uu duubayaa halka secondba waxa uu qabanayaa 24 sawir ama 24 frame. Sidaan hore kugu soo sheegay, waxaa loo isticmaalaa markaad duubayso muuqaal aan dhaqaaq badan aanu ku jirin oo cinematic ah, ama tusaale ahaan film aad duubayso aanu action badani ku jirin ama shayo badan oo dhaqaaqaya. Sababtan sidaa u leeyahayna waxa weeye, haddii shay dhaqaaqayo xoog u soconaya aad u isticmaasho, waxa uu yeelanaya waxa loo yaqaano motion blur. Motion blur waxa weeye waa blur samaysmaya markuu shaygu xoog u dhaqaaqayo, tusaale ahaan gacantayda markaan saa dhaho. Marka midkaas ayaa loo yaqaanaa motion blur. Marka haddii aad u isticmaasho shay xoog u soconaya aad ku duubto 24 FPS, waxa uu noqonayaa shaygaas mid motion blur badan uu ku jiro oo aan xiiso badan lahayn. Marka waa muhiim inaad ku duubto waxyaabaha degan, sida tusaale ahaan dabiiciga oo kale. Markaad kaynta duubayso, meel dabiiciga ayaad u isticmaali kartaa. Sidoo kale iftiin badan uma baahna markaad isticmaalayso, oo haddii habeena wax ku duubayso oo kale si wacan buu u duubayaa oo iftiin badan ayay kamarada soo nuugaysaa. Sidoo kale sizekiisuna uu yar yahay oo muuqaalkaad ku duubto waxa laga yaabaa inuu MB noqdo ama tusaale ahaan cabirkiisu uu yaraado. Midka labaad haddii aan u imaado, waxaa loo yaqaanaa 30 frames per second. Sidoo kale midkanna 30 frames per second waad garanaysaa waxaa loo yidhi waxa weeye 30 frame ama 30 sawir oo yaryar oo ka gaadhsiisa ayuu qabanayaa halkii secondba. Marka midkan isagana waxaa loo isticmaalaa muuqaalada caadiga ah. Tusaale ahaan muuqaalkan iminka YouTube-kaan u duubaya ee aad daawanaysaan waxaan ku duubayaa 30 frames per second. Marka isagana qaabka ayaad u isticmaali kartaa. Sidii kii hore oo kale isaguna aad uma fiicna oo motion blur isaga laftiisu uu leeyahay, laakiin kii hore uu ka yaryahay. Marka kan isagana waxaa loo isticmaalaa muuqaalada iska caadiga ah ee social media u duubi karto, sida tusaalahaan YouTube, Instagram, Facebook. Haddaba meeshaas soo dhigayso ayaad u isticmaali kartaa muuqaalkan. Sidoo kale kan laftiisu isaguna iftiin badan ayuu u baahan yahay, laakiin iftiinkiisu waa dhexdhexaad. Habeenkii waxaa laga yaabaa markaad ku duubto inuu madow yara noqdo waxoogaa, laakiin kii hore ayaa ka iftiin badan oo kani wuxuu noqonayaa yaro madow ayaa ku jira ayaa dareemaysaa markaad ku duubto xilli habeena ama tusaale ahaan meel madow markaad ku duubto kale. Marka isagana waa muhiim, maalinta ayuu iska fiican yahay haddii aad doonayso muuqaal clean oo iftiinkiisu fiican yahay inaad duubto. Sidoo kale midkanna file sizekiisu ama sizeka filekiisu wuu yar yahay oo aad uma badna, laakiin aad uma sii yara oo kii hore ayuu ka badan yahay. Ka dambe aan kusoo wadana gaari maayo oo uu ka yar yahay. Marka meel dhexaad isagu weeye oo sizeka filekiisu waa size macquula. Midka saddexaad waxaa loo yaqaanaa 60 FPS. Waxa uu qabanayaa 60 sawir oo yaryar oo boobsiisa ayuu qabanayaa halkii secondba. Halkii second waxaa ku jira 60 sawir. Waxaa loo isticmaalaa iminka tusaale ahaan Markaad muuqaal doonayso inaad ka dhigto slow motion oo kale ayaad u isticmaali kartaa, oo markaad sidiisa ugu duubto slow motion maaha, laakiin markaad editka samaynayso ayuu si wacan kugu qabsanaya markaad slow motion ku samayso. Laakiin kuwa kale haddaad tiraahdo u isticmaal slow motion editka ku samee, waxay kaa noqonayaan kuwo ku dhegdhegaya oo laggy ah. Tusaale ahaan, markaad iminka game ciyaarayso kale, uu kaa culusaya gameku, waxaad aragtaa inuu ku dhegdhegayo oo tusaale ahaan qaabkaa u soconaya oo kale, saasoo kale ayuu noqonayaa muuqaalkaagii markaad kuwa kale isdhahdo slow motion ka dhig. Marka haddii aad doonayso inaad shayga slow motion ka dhigto, 60 FPS baad ku duubaysaa marka hore, kadib hadhow slow motion ayaad ka dhigi kartaa oo si wacan ayuu kuugu qaadanaya. Sidoo kale file sizekiisu midkan wuu weyn yahay, oo tusaale ahaan kii hore doublekiisi weeye ama labanlaabkiisi. Haddii kii hore uu ahaa 2 GB oo kale tusaale ahaan, midkan 4 GB ayuu noqonayaa oo storage badan ayuu kaa qaadanaya. Marka editkana, exportingka ama aad tusaale ahaan muuqaalkii soo dejinayso, waqti badan ayuu qaadanayaa. Intaa markaan ka imaado, waxaan kuu sheegayaa qodobo yaryar oo muhiim ah oo xasuusin mudan. Qodob koowaad waxa weeye, markastoo frame ratekaagu bato, tusaale ahaan 30 aad ka kacdo, 60 aad tagto, 120, sida aad u sii socoto, muuqaalkaagi wuxuu noqonayaa slow motion ayuu noqonayaa, oo xawaarihiisi wuu sii yaraanayaa, wuxuuna noqonayaa muuqaal smooth ah oo si wacan u play garaysmaya marka play la dhaho. Marka markastoo uu frame ratekaagu sarreeyo oo markastoo muuqaalkaagi slow motion noqdo. Qodobka labaad waxa weeye, markastoo frame ratekaagu sii sarreeyo waa markasta uu u baahan yahay iftiin badan. Tusaale ahaan, waxaa ugu iftiin yar 24 frames per second. Iftiin yar ayuu u baahan yahay oo si wacan ayuu u shaqaynaya markaad habeenkii ku dubayso, waayo iftiin badan ayay kamaradii nuugaysaa oo isagoo iftiin badan uma baahna. Sidoo kale 30 markaad saa socoto, 60, 120 haddaad gaadho, uu sii madoobaanaya. 60-kaaba madow, 120 uu kasii daran yahay. Marka iftiin badan ayuu sii baahanaya markasta waad frame ratekaagu sii sarreeyo. Qodobka saddexaad waxa weeye, haddii shay ordaya, tusaalahaan xawaare ku soconaya, aad duubayso, waxaad u isticmaali kartaa frame rate sarreeya. Tusaale ahaan 60 iyo wixii ka sarreeya ayaad u isticmaali kartaa. Marka intaasan jeclaysan inaan idiin soo gudbiyo. Waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad ka hesheen. Haddii aad ka hesheen, like saara, sidoo kale subscribe dhe channelka haddii aad ku cusub tahay, si aanay ku dhaafin muuqaalada caynkan oo kale ah ee soo socda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay nasiib waan.